Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV iyo warka labaad. Cabskuur, waxaynu falanqeyn doonaa loolanka loogu jiro maayarnimada iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waay.
Bal maxaa xog aad haysaa ee soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha TV ga dhan waa salaameynaa. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii fogee. Xogtii ugu dambeysay aynu loolankaa loogu jiro maayirka iyo maayir ku-xigeenka Hargeysa aynu ka haynaa waxa weeye, waxay u egtahay baashii in lagu kala calaf qaaday oo maayir ku-xigeenkii Hargeysa uu yahay maayirka rasmiga ah. Waxaynu taa u leenahay dee marka siyaasaddeena iyo qabiilnimadu inaga waa isku xidhan tahay. Maayirka deegaankiisa, maayir ku-xigeenka deegaankiisa oo ah lix xildhibaan iyo xubin ka mida golaha deegaanka oo beesha Toljecle kasoo jeeda, toddobadaa xildhibaan ama xubnood waa isku ra'yi.
Waay.
Waxay isku ra'yi ka yihiin in la doorto Khadar, loo doorto maayir, maadaama Cabdikariin Axmed Mooge meesha ka baxay.
Waay.
Labadaa laba xildhibaan baa jira oo iyaguna la ra'yi ah toddobadaa xildhibaan Oo aan la beel ahayn oo beesha Garxajis ka soo jeeda.
oo aan la beel ahayn. Waay. Waay.
Waxa ugu horeeya Siciid Curay
Aye.
iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Juxo.
Waay.
Markaa caawa warkii ugu dambeeyey ee sansaantiisa aanu soo shilay wuxuu sheegayaa in maayirka rasmiga ah ee loo dooranaya Hargeysa uu yahay Khadar, maayir ku-xigeenkana uu yahay Siciid Curay.
Waay.
Warku halkaasu maraya.
Cabdishakuurow, labadan xildhibaan ee beesha Garxajis ka soo jeeda ee la ra'yiga ah xubnahan kale ee beesha Sacad Muuse, maxay iyagu ku doorteen?
Waay.
Ma waxay leeyihiin waa kalkii Sacad Muuse uu maayar ka noqon lahaa Hargeysa miya?
Haa, halkaa gobonnimaa ku jirta.
Waay.
Weliba gobonimada waxaa garwadan ka ah xildhibaan Siciid Curay.
Waay.
Siciid Curay wuxuu leeyahay 5 sanaynu meesha fadhinay oo codkii badnaa ee lagu doortay Cabdikariin Axmed Mooge dee lagu ixtiraamay.
Waay.
Ra'yigaa isaga qura maahee, dee salaadiin waaweyn oo beeshiisa oo hogaaminayaana way jiraan, oo sida ninka la Suldaan Xiire iyo Suldaan Daawud.
Haye.
Labaduba waxay leeyihiin midnimada Hargeysa iyo shacabka Hargeysa waxay ku jirtaa in Cabdikariin Axmed Mooge meesha hadduu ka baxay uu xaq u leeyahay dee maayir ku-xigeenka inuu booskaa ku dallaco. Arrintaa dee wax qarsoonba may ahayn. In yar waxaad ila daawataan munaasabaddii ugu dambeysay meherka ahayd, isagoo Suldaan Xiire arrintaa ka sheegaya.
Ku-xigeenka caasimadda oo Khadar ula dhigma baa keenayay, haddana insha Allah hade maayar noqon doonaa. Abti.
Abti.
Wiilkan mooga taag weynay, fadhi fadhi. Madaxdiga xigna walba.
Abti, waynu ogolahay, hayna dhaafto bahashu.
Waayahay Cashkuur, maxaa keenay saameynta ah in laysku raaco maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub Siciid Cudhay iyo maayar Khadar? Sidoo kale xubnaha kale ee beesha Garxajis kasoo jeeda ee xildhibaanada ah iyaguna waxay warar ku dambeeyey sheegeen madaxweynaha ay la kulmeen. Bal xogaha ka waran.
Xogaha ka warramay. Horta xildhibaanada beesha Garxajis ee goonida u jiray shan quray ahaayeen.
Waay.
Toddoba xildhibaan baa beesha Garxajis ugu jira golaha deegaanka Hargeysa.
Waay.
Cabdikariin Axmed Mooge wuu iska deedafeeyey.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dee maayir ku-xigeenkaygii baa sharaxan, kii xafiiska igu xigay ka shaqaynayay, anuu kaasaan dhisaya.
Waay. Waay.
Hadda soomaad garan.
Waay.
Wuu diiday markaa goobtii ay qolka hoosta uga soo xidheen ay yidhahdeen bakhtiyaanasiib baanu ku tuuraynaa, bakhtiyaanasiib baanu ku kala tuuraynaa, inuu halkaa goob joog ka noqdo arrintaa, dee hadhowna miidiyaha ay u gasho dee ya arrintaas ay noqoto mid lagu hadalayo.
Waay.
Xildhibaanadaasi khaladkay sameeyey waxa weeye maayirkii Hargeysa yidhahdeen qol madow baan shan qof ku dooranaysa, iyagoon xildhibaanadii kale la iska arag.
Waay.
Xildhibaanada xitaa beeshooda aanan dhamaystirnayn. Markaa sida loo arkay ee madaxweynaha iyo dadka haldoorka ee reer Hargeysa loo arkay waxa weeye in midnimada magaalada Hargeysa oo in badan dildilaac badan ka jiray ay sax ku tahay oo ay dadku ku midoobayaan in maayir dee loo doorto Khadar, maayir ku-xigeenna uu noqdo Siciid Curay.
Waayahay, salaadiin beesha Garxajis ka soo jeeda oo iyagu madaxweynaha la kulmay waxa ay sheegeen inay lagu dhiso Wiiwa maayarnimada.
Waay.
Bal kulanka madaxweynaha iyo haddii aan falanqayno wuxuu madaxweynuhu odhan karo ama ugu jawaabi karo, maxay noqon karaa?
Horta dee sida saxda waxa weeye, madaxweynuhu dee waa madaxweynaha Somaliland oo dhan buu yahay, beelu ma aha. Haddaanu beel u ahayna, waxa weeye Somaliland dee wuu udhexeeya. Si maanta Injineer Wiiwaane mid buu ku waayi karaa inuu maayarka Hargeysa doono. Waxaa jirta mar xildhibaan Siciid Cudhay uu ka shaqeeyay arrintaa oo 10 xildhibaan oo kasoo saxeexay inuu maayir noqdo Wiiwa oo Cabdikariin Axmed looga bedelo.
in
10 xildhibaan baa laysku dhaarsaday oo saxiix iyo suulkiiba laga qaaday oo arrintaa weliba uu ka shaqeeyey xildhibaan Siciid Cudhay. Wiiwaa markii arrintu dhammaystirnayd, ballantii intuu dhaartay oo kitaab maray ayuu ka baxay intay Cabdikariin Axmed Mooge goonihiisu arkeen oo wixii lagu heshiiyey, wixii lagu wada hadlaba iyagay jirtaa. Jaaniskii uu maayir ku noqon lahaa Wiiwa habeenkaasuu dayacay.
Maanta uma taalada.
Maanta uma taalo. Maanta shan xildhibaan aqlabiyad ma laha. Iminka inta aan kuu sheegay, lix xildhibaan iyo ninka Toljecle, lix xildhibaan oo beesha kasoo jeeda Habarawal iyo ninka Toljecle, soo toddoba maaha? Labada xildhibaan ee kale ee Siciid Cura iyo Juxanowge, sagaalkaasay aqlabiyaddu fadhidaa. Shan xildhibaan markaa ma dooran karaan oo meel kusoo heshiiyey bakhtiyaa nasiib baan u dooranay maayir ma dooran karaan.
Waay, bal roolka madaxweyne Ciro ku yeelan karo arrintan maxay tahay?
Waa mid odaynimo. Madaxweynaha waxaa la doonayaa inuu tabtii Muuse Biixi, barnaamijka horena waan ka hadlay, Muuse Biixi iyadoo oo Solteco arrinta isku dabaritay oo la diyaara inuu kusoo noqdo maayirka mar labaad, dhaqaalena hayay, 9 sanan xukunka fadhiyey, ayuu arrintaa dhexda kaga dhac. Wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Moogaa lagu dhisaya. Cabdikariin Axmed Mooge oo aan deegaankiisa ahayn, waxaanu ixtiraamaynaa shacabka 26,000 ninkaa ku doortay ee maayirka la doonay.
Challengegaas miyaanu caqabad ku noqonaynin in uu Muuse Biixi taageero Cabdikariin Axmed Mooge ku khasbanaa, maadaama qofka la tartamaya ama hawsha isku dabaritay uu ahaa qof hore loo soo arkay?
Waay, may challengegaas kuma noqonayno. Waxa weeye dee Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ahaa nin maayir doonaya, maayirkana lagama helo cod shacab bixiyeen. 26,000 oo cod dee maayir kuma noqonaynin. Maayirka wax lagu noqonayay xildhibaanada la doortay. Xildhibaanada la doortay taasaa go-aan ka gaadhaya, iyaguna ciday doonaan bay xaq u lahaa inay doortaan. Markaa Cabdikariin Axmed Mooge maalinta haddaanu fariintii dirin oo odhan madaxweynena soo kala gaadh oo aanu madaxweynuhu arrintaa ka caawin, maayir ma noqon kareen.
Waayo?
Dee waayo waxa weeye taageere madaxweynuhu u baahnaa. Solteega ninka tanaasulsiiyey Muuse Biixi buu ahaa. Odaynimadii mid lamid a ayaa maanta madaxweyne Ciro looga fadhiyaa. Waxaa ku dhismaysa midnimada dadka ee waxaa ku dhismaysa caasimadda Hargeysa, ku dhismaysa ta dadka isu laab xaadhmaya. Markaa ta saxda ahi waa iyadoo maayirka loo doorto Khadar, maadaama uu maayir uu ka baxay dee maayirkii ka sarreeyey, maayir ku-xigeen ku dallaco, maayir ku-xigeenkana Siciid Curay sida iyagu ku heshiiyeen sagaalka xildhibaan.
Waayahay, waktigii Muuse Biixi Soltelco maayar buu ahaa. Dadka qaar baa leh in maayarkii iyo madaxweynihii, maayarkii caasimadda iyo madaxweynihii dalku ay isku hayb noqdaan ma noqonayso. Taa dadka maanta ku loolamaya ama ku challenge garaynaya maxay tahay taas?
Waa fikrad dee macquul ah. Madaxweyne Muuse Biixiba dee wuu kala duway. Wax diidayaan horta ma jiro dee, innaga waddankeena waa dimuqraadiyad, laakiin sida ay ku qurux badan tahay waxa weeye inay laba deegaan kasoo kala jeedaan, laba deegaan ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha iyo maayirku, maadaama madaxweynuhuna caasimadii fadhiyo, sidaasay ku qurux badan tahay. Arrintaasi waxay dawo u noqonaysaa daamahan Hargeysa laga sheegay iyo xaafadahan cabanaya iyo buuqan magaalada ka jira, daamandaamaha.
Ha, meel heblaayo lama dhisin.
Meel heblaayo lama dhisin iyo wadda halkan lagama dhisin iyo maayirku daantoodii xaafadooduu dhisay iyo 5 sano maanta hadduu Cabdikariin lagu xamanayo inuu daantoodii hagaajiyey, dee labada sane ee hadhay ama muddo kordhin ha noqoto ama 3 sanaba ha noqotee, in Khadar lagu eego midnimada Hargeysa ku jirta iyo inaan magaaladu daama daama u kala caban.
Waayahay, dad badan oo indheergarada ama haldoorka Somalilandna waxay soo jeediyeen in madaxweyne Cira uu taageero go-aanka maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub loogu dooranayo Siciid Cudhay iyo Khadar. Bal ka waran ra'yiga iyo aragtidaada?
Dee waa sax, waa baasalba, maba ahaba talaba, waa xujo, waa xujo madaxweynaha hortaalla, waa xujo caasimadda Hargeysa ay ku midaysmi karto, ay ku dhismi karto. Ya taa haddii laga boodana dildilaaca bulshada hadhow ka yimaada iyo daamaha loo kala abtirinayo iyo shan xildhibaanoo intay qol madow gooni usoo xidheen, haddii maanta madaxweynuhu ku taageera arrintaa, Dee waxay noqonaysaa qabiil gooni oo la taageeray hawshoodii.
Waayahay.
Laakiin midnimada waxay ku jirtaa sagaalkaa xildhibaan ee ku heshiiyey in Khadarna maayir laga dhigo, Siciid Cudhayna maayir ku-xigeen laga dhigo, intooda la raaco.
Waayahay Cabdishakuur, madal caawa ka dhacday magaalada Hargeysa oo ahayd madal dhaqan, waxaa sawir kusoo galay xildhibaan Mideeye iyo Inawiwa oo u tartamaya maayarka. Wuxuu uga jeedaa sawirkaasi ama fasirayaa in Wiiwa uu yidhi waxaan soo helay xubintaydii ku-xigeenka ahayd oo beel kale kasoo jeeda. Bal arrintaa ka warran.
Saxan tahay walaal, arrintaasi waxay ahayd, ma ahayn horta arrin siyaasi ah, arrin dhaqan bay ahayd oo siyaasi loo bedelay. Ma jirin meel ay Mideeye iyo isugu yimaadeen iyo Injineer Wiiwa oo ay kaga hadleen maayir iyo maayir ku-xigeen. Anigaa kuu sheegay lixda xildhibaan ee beesha Habar Awal iyo xildhibaanka Toljecle waxay ka midaysan yihiin aragtida ah in Khadarna maayir laga dhigo, maayir ku-xigeenna uu Siciid Cudhay noqdo. Markaa arrintaasi waxay ahayd arrin la mijira habaabiyey, madal dhaqan iyo aroos bay ahayd oo hordhaca. Waxay fadhidaayo qodsantaa uun madasha dhaqanaan kuu sheegay. Xildhibaan Mideeye inanuu dhalay ayaa nin kasoo jeeda deegaanka Wiiwa
uu soo doonaya.
Uu soo doonaya. Markaa sawirkii meesha lagu galay ayaa laga dhigay mid siyaasi ah oo Wiiwa uu ku cugtay maayir ku-xigeenka, waana arrin aan waxba ka jirin oo majira habaabina.